Shanna ha la raaciyo, dhaqaalahana 1-2% ha la geliyo. 98% waa inay galaan magaalooyinka. What counts is the vote. Waxa weeye xisaabta gelaya waa codka. Waxa xisaabta iyo resultiga keenaya waa xisaabta weeye. Dadka hawda laga soo raro, ha laga soo raro, waa gawaadhi maran baa soo geli jirtay. Waxaan odhan jiray marmarka qaarkood, xaafadayda mafarshaday cabtaa, haddana waa dukaankii wax walba haye, mid wax garanayaana kuma jirin. War maal magaaladana cod ku yaallaa, war magaaladana cod ku yaallaa, wax dhegaysta, dhegalay wax maqal. Juqub jaqab juqub jaqab juqub jaqab juqub jaqab juqub jaqab. 33 sano wixii lagu jabay la jiqi la weynaan maayo. Doqonnimadii bannaankaan uga fadhinay 33 sano oo qayb ka mid a annagu aanu leenahay uga dulqaadan mayno. Saakana iyadoo qarka taagan qalad intaa leeg hadduu dhacana, what maxaa ka dhacaya? Hebel baa qalad sameeyey. It is not justifiable, it is not an excuse. Hebel baa qalad sameeyey, maadaanu ku sarrifanaynaa? Maadaa kursi noqonaya hadday wax qaldamaan? Hebel baa qalad sameeyey, maadaanu ku sarrifanaynaa? Aabbahayo doqonnimadaad meesha la soo fadhidee. Xafiis baa lagu khaldamay, mid baa haartoob laga xaday, hebel baa lacagtii kala habsaamay. War maadaanu markaa ku sarrifanaynaanu kursi kaa dhigaynaa? Suudhlayda meesha fadhidaan, adeerow, taladan iyo muraaqibiintan iyo dadkan jamaahiirta ka shaqaynaysa qabiil walba iyo deegaan walba leh ayaa qayb ka ah, iyagaana ilaashanaya salaaduuqdooda. Waa maqlaysaa qurba joogta cadhaysan ee qabiil walba leh ee dhiikar ku hayo ee 7dii sanne ugu dambeeyey habeenaan seexan, kuwaasaa muraaqibiinta qayb ka noqonayo dalka wada imanaya. Ina yaroo xafiis fadhiya warkiisa la dhegaysan maayo, mid suud xidhanna warkiisa la dhegaysan maayo. Maxanaa muraaqibiin qoraya meel halkale fadhiya? What's muraaqibiin? Muraaqibiinta la qoraya waa dadka cadhaysan baa la keenaya. 2017 dadka waa la wada hor istaagay. Guddoomiyayaal gobol lahaya ayaa goob inay muraaqib ka noqdeen laga hor istaagay. Dadkii fadhiyeyna waa haydeen ee odayga hor cararayay. Saacadahana odayga waa la mashquuliyaa, geridii nebigaba mooga waa la mashquuliyaa. Xafladda reer hebela odaybaa la kulmaya, cid baa tegaysaa. Waxaa hoos fadhiyaana waa afartii doqon ee shalay lahaa haddii aynu urura galla bal ka warrama, Garxajis kuu dagaalami maayo, ururama iska gallaa. Hanaash kunuush banaash bal mar labaad baa dhalanaysaan. Markaa 17kiina waa ag fadhideenoo waa idinkii habeenkii u dambeeyey muraaqibiin la daydaye ee Kulmiya muraaqibiinta idinku soo dhex darsaday. Saakana waxaad tirahdeen waa inuu qofku aqoon yeesho, jaamacad ka soo baxo, jaamacad adaa jaamaca idinkaa jaamacada ka soo baxay oo jaamacada sita, haddana sabigiiyo dhallaanka idin caqli dhacma. Anaa idinla taa idinku celinaya oo warcad oo kaleera idinku celinaya. Haddaad maqlaysaa reer walba intii ugu doqonsanayd baa odayaasha dadka hor ordaysa. Hor dadka ka fadhiista. Aqbali mayno oo yeeli mayno. 2da bilood ee ugu dambeeyaana arrinta issuega halkan taagani waa taa, waana tale la wada leeyahay. Dadkii dhintay baa leh, mujaahidiintaa leh, muraaqibiintaa leh, dhallinyarada Burco joogtaa leh, kuwa Gabiilay joogaa qayb leeyihiin, kuwa Boorama ku dagaalamayaa leh, qurba joogta cadhaysan baa leh, ee qabiil walba leh. Haddaa maqlaysaa inta dad meelaha ka soo urursataan, dadax saadad baa lagu kala dirna oo been ka hafra ha dhowna oo bacmushtar ka dul sameeya le wada bacmushtar baa tiini, wada qandaraasyaa leediin, inaa arbaa la wada shaqaysataan, qandaraas baa idinku wada jira, hebel hebel baan idiin wada garanaya. Nin waliba waa multimillionaire, nin walba laba guri iyo saddex guri odayga ka dhista. Dhammaantiin inta odaygaag fadhiday Garxajis, beelaha kale waxba ka sheegi maayo, dhammaantiin guryaa idiin socda, nin walba gaadhay buu fuulaa, gurya kun kun dollara ku jirtaa. Xaggee lacagta ka keenteen markaa? War ma dhiigga carruurtayadaa ka dulbac mushtaraynaysaa? War ma xoolaha carruurtayadaa ka dulbac mushtaraynaysaa? War ma orod baa ku dhex jirtaa? Haddana hadday wax khaldamaan annaga hanala qabsado, qabsi halku ka shaqaynaya, waan isku dhufanaynaabee, waabanu waalanaynaaye. Xaggay ku suurtagelaysaa waxbaa khaldamaya? See waxu khaldami karaa? Iminkay 3 bilood taagantaye, how dare you mistake halkuu ka imanaya? Waxyaalaha aanan iibsan karayn, caqliyadeedana aanan iibsan karayn, waxa weeye khalad. Haddii khalad dhaco annaga nagu hadlaya, arrintaas nagu hadleeyo. Hadduu khalad dhaco ma dhici karo. There is no mistake, ma dhici karo. Wallahi inaan khalad dhici karin oo billahi inaan khalad dhici karin, ma dhici karo khalad.
Ma la ogola jidka siraad iyadoo la marayo in laga siibto, khalad ma dhici karo. Aragtidaasi waa biyuur, wayna caddahay. Wax jaamacad lagu gelayana ma jirta, qadiyad baa muraaqibiinta lagu gelaya. Yaa la hor istaago dadka qadiyadda qurbaa ka imanaya, kuwa dibadda ka imanaya, qadiyad baa lagu gelaya, tababar baa la siinaya. And this time tababar la hayo, qadiyad baa lagu gelaya. Kuwa dhiigga u shuba xisbigaa gelaya, kuwa isbeddelka dhiigga u shubaa gelaya oo muraaqibiin noqonaya, iyagaa ilaashanaya sanaaduuqda gobol iyo deegaan walba. Oo warcad warcad weeye. Is that clear? Taasi ma cadday? Waa gelaysaan dhammaan jamaahiirta dhallinyarada Burco, Hargeysa, Cergaalo, Gabiilay, Boorama. Ninba ninku 7dii sane ugu dambeeyey dadaalka muraaqibiinta qayb ka soo jirayo, diiwaangelintaada iyo liistadaada keen. Ha hor istaagaan afartaa suudharka xidhaniyo, ha idin hor istaagaan. Maxaa la rabaa markaa? Tuugani baa la rabaa, been baa la rabaa, munaafaqad iyo bacmushtar baa la rabaa. Markaa marka la leeyahay waxa weeye qof wax bartay, at least waa inu degree sito. Degreega da idinkaa ku xadaa tug ilaa tug. Waayo, kuwaana intaasaynu kaga tegaynaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin jaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaana waynu saxaynaa. Idaacadda Radio Alcadaala waxay booliisu tahay wixii qaldan. Waxaynu diyaaru nahay inaynaan maanta jaaniska iyo waktigu midna aanu saamaxaynin waxa weeye mistake iyo qalad dhaca. Ta xun faallee baa layidhi, ta wanaagsanay ha timaadee. Inta hadhay yaa tababartay, yaa dhaqaalahoodii haynaya, mas-uuliyadda qaadaya? Haddii qofkaasi xanuusto, yaa sii daynaya dhaqaalahoodii? Gabiila yaa qaabilsan dhaqaalihii muraaqibiinteeda? Magaalada Boram iyo Baki yaa qaabilsan dhaqaalaheedii? Burco yaa qaabilsan dhaqaalaheedii muraaqibiinta iyo la xisaabtankii dadka? Ceerigaabo yaa qaabilsan muraaqibiinteedii? Degmooyinka Hargeysa yaa kala qaabilsan oo degmo degmo intaa muraaqibiina inay qadeeyeen, quraacdeen, cuntadoodii haystaan, goobtoodiina sii joogaan yaa qaabilsan? 10 o'clock baa loo dirayay goobaha qaarkood muraaqib. Yay beeninayaan? Inta halkaa fadhidaana shalay way fadhiyeen 10 o'clock, 7na sanduuqa la furay. Mistake ma jiro, ma jiro, ma jiro. Qalad la yeeli maayo. Dhiigga carruurta iyadu qalad ma galo. Hantida iyo maalka iyo dadaalka iyo tacabka ummadaasina ma gasho qalad, ma gasho, doqonnimona ma gasho. Taxun faalleeya, ha la fadhiisto, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Guddiyo waliba goonideeda ha u shaqayso. Guddida madax dhaqameedku waa inay shaqayso oo ay madax dhaqameedka Somaliland oo dhani wada shaqeeyaan. Guddi siyaasadeedna waa inay wada shaqayso. Egas wasiiradii hore o dhani waa inay wada shaqeeyaan oo isku qasbanaadaan inay wada shaqeeyaan. Kaah iyo Waddani xulafay noqdeenoo way is wada fadhiyaan. Siyaasiyiintii hore ee xukuumaddii Udub iyo kuwii Siiraanyo iyo tii Muuse intaba ka yimina waa inay iyaguna buul samaystaan oo ay waxa weeye ololaha u diyaargaroobaan inay qayb ka noqdaan. Haddaa maqlaysaa oo la yidhaahdo berkadda siyaasiyiinta gobollada iyo qabiil walba ka kooban ila isbeddel bay hogaaminayaan oo aanay meelahan kala joogjoogin. Egas wasiir oo dhan, egas wasiir ku-xigeen, barasaabiyadii, ee siyaasiyiintii beelaha ay reeruhu kala lahaayeen, dhammaantiinna wayna xulafaysi samaysaan dhammaystiran oo aa ku midaysan tihiin in odayga dhistaan, laakiin one by individual. At the same timena wayna ardayadiin iyo deegaanadiin iyo goboladiinina ka shaqaysaan. Taasina waa qayb kale. Madax dhaqameedku iyagu si wacan bay isla haystaan. Kii Gabiilay joogay iyo kii Berbere joogay iyo kii Gacan Libaax ka yimi iyo kii Caynaba ka yimi iyo kii Boorame ka yimi. Waxaan filayaa madax dhaqameedku waa tiimka quraata ee saaka u diyaara badbaadada reer Somaliland. Dhalinyarada isbeddelkuna waa diyaar oo aragtidaa iyaguna runtii waa ka midaysan yihiin. Maxaa kale inoo soo haray? Waxaa lagu baaqayaa qurba joogta mayalka adag leh inay muraaqibiinta ku biiraan oy lacagtooda iyo jeebkooda sii qaataan, inay sanaaduuqda ilaaliyaan. 1600 oo muraaqib, 1600 oo goobjoogayaala, 1600 oo kormeerayaala. Intaa weeye shaqada gawaadhida bileydhka la bixinayo maalintay doorashadu jirto. Waa qodob aad u muhiima. Dadaan waxba qabanayn baa iska sitay, bacadlayaal baa iska sitay, islaamaa iskaga meeraysanayey. Raggii lacagta lahaa ee tijaarta lahaaba intay xafiiskii tegeen danahooda kusoo qabsanayay oo la ixtiraamayo, la iska siinayay bileed nambarka. At the same timena kormeerihii goobta tegi lahaa Ee waxa ka socda sixi lahaa. Gaarigii shan bay meel ku wada saaran yihiin. Waxay markaa ku qasban yihiin saacaddiiba inay meel soo eegaan markay dhowr saacadood ka soo wareegtay. Gawaadhida ha la siiyo dadka mudan ee goobtaa tegaya bileed nambarka. Ilaa 6da fiidnimaa la joojinaya gawaadhida. No, iminka in laga sii hadlo oo la saxa waxaa weeye waa in la isweydiiyo oo meesheeda xun la taabto oo maxaa dhacay ee xumaaday la yidhaahdo, maxaynu saxaynaana waa in la yidhaahdo, oo aanay noqonin undercover. Arrinta ayaan laga hadlin. Xirsi iyo xisbigay u taallaa, Khadar Dhukur bay u taallaa, in Afgaabiyay u taallaa, odayga Cirraa laga sugayaa talo, Ciribca laga sugaya, waaba ninkaa mashquulka ahay. 4ta subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ninka meel fadhiya waxaa ka sugaysaan maxay tahay een second chance la siinaynin? Uu ku fikiro, meel ku fadhiisto, fikraddaaba laga ilaaliyaa, uu koob kafeeye ku cabo, uu isweydiiyo qodobada. Shalay ma inuu isdayacay baad moodaysaa? Dad buu ku hadleeyey meesha fadhiyey, koob shaaxa iyo qado chance ku cuna muu haynin. Masaa muraaqib adnaad ka sheekaynaysaa. Marka waxa weeye, jaalayaalow, doqonnimadii waa inaad ku beddeshaan caqli iyo maskax. Waa ogtiin maanta inaanay chance iyo mistake labada toona ka banaanayn aragtida iyo booskaas. Waayay, jamaahiirtan line-ka telefoonka u furaya. Waxaan leeyahay, sidee u aragteen arrintii isbeddelka? Diyaar ma utihiin inaad qayb ka noqotaan arrimaha oo dhammaan dalka wada tagtaan, intiina qurba joogta, inta joogtay jamaahiirtiina ay iyaguna weliba de qofba qofku ka meel adagiyey, qofka aan mayal adkayn ka daaya, muraaqibnaa ka dhigana, talena ha u dhiibanina. Soo kordhinayaaba iska yara, waayo uu isbedelayaa bade qofkaasi. Waa fahanteen? Qofkaasi wuxuu soo kordhinayo ayaaba iska yar. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, assalaamu calaykum, Liibaan Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa weeye lixlii idaacadda waa Xasan Faras kawdhe.
Aad iyo aad baan mujaahid ku salaamaya, soo dhowow.
Waxa weeye Liibaan, waxaanu rabnaa in haddii Ilaahay ka dhigo munaaqibiinta laga dhigo qurbaha. Ma doonayna nin soo shaqo tegey. Annagaa waxa iyaga qaadanayna, waynaadna abaabushaa, sanduuqyadayda ilaashanayna. Annagaa 7 sano dibintaan ruugaynay kawdhe. Ma rabna guriga naga dul dhistay iyo lacag iyo gawaadhina nagu dul iibsado. Markaa munaaqibiintu kulligood waa inay qurba joog noqdaan, 7 sano ku xidhnaa idaacadda.
Lacagta haddana dee adigaaba haysto, qarashkaaga adaaba wataa, cidna kuma iibsan karto.
Waxaynaba innagaa haysana, waa in abaabulka qurbaha laga galaa.
Absolutely, waa talo wanaagsan. Qarashkayga annagaa wadana, dhiikar baana haya, 7 sanaanu fadhinay, nagu dara muraaqibiinta, tigna waanu soo goosan.
Ha, ma rabno dalkii jooga, maba rabnaba. Waa in kormeerayaal laga dhigaa munaaqibiinta.
Absolutely,
7 sano ragga idaacadda ku xidhnaaya, ardaydaas sida wanaagsan usoo baxday baanu nahay. Toddobadaaba dibintaan ruugaynay. Waxayna innagu aan isu qaadano, waxaynana innaga ilaashanayna miyi iyo magaalaba nagama daaba dalka.
waa good point taasina.
Ha, waa in arrinkaa la galaa.
Way maqlayaan, waa suugley.
Intaasa kuu kordhinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Taasina waa taa mawduucyo khaasaynu dabcan ka qaban doonaa arrinta muraaqibiinta khusaysa. Isbahaysigaynu caawa iyo farxadda iyo dabaaldegaynu ka hadlaynay, lakiin maadaamay guushu taallo, mawduuc kasta inaynu in kaga soo qaadano weeye arrinta muraaqibiinta khusaysa oo khusaysa budgetkoodii, hawlahoodii, diyaargarowgoodii iyo halkee priority-ga la saaraya. Qoladeeda cilmiga dambi baadhista leh iyar igu jir telefoonka. Marka aanu doonayno in meel crime la eego, booliiska, kamaradaha, resourceka iyo dhaqaalaha intaba waxaa la geeyaa crime hotspot meel la ydhaha. Meesha crimeku ku badan yahay baa resourceka lagu badiyaa. Hadday tahay man resource ama awooddii aadame, awooddii dhaqaale, awooddii qalab iyo awooddii ikhtiraac, waxaa la duldhigaa meesha crimeku ku badan yahay. Marka meesha laga yareeyo ee diversity ee dhibaatada lagu yareeyana, waxaa loo guuraa crime hotspot. Adduunyadu saasay ku cidhib tirtaa. Innagu markaa maxaynu eegaynaa? Eriyada guushu ay taallo, miy iyo magaalo yaa mudan. Tuuladan heblaayo, tuulo heblaayo teebaa cod badan. Magaalo heblaayo, magaalo heblaayo teebaa cod badan. Waa populationka. Codbadnidii xataa maaha, diiwaangelintii bay qayb ka tahay. Iyadoo magaalo weyn aad tuunsanto, dad badani ku nool yihiin, haddii dad yar iska diiwaangeliyeen, priority kuma laha. Tadda intii joogtay iska diiwaan gelisay ka number badatay baad diiwaan gelinaysaa, laakiin maha magaalo macruufa. Marka waa inaynu garanno hotspotka halkee la gelinayaa man powerkii, awooddii aadame, Awooddii dhalinyaro, awooddii madax dhaqameed, tii xildhibaano, tii ururada iyo guddiyaday beeluhu samaysteen, tii qurba joog, weer bartee la gelinaya? Waayo muraaqibiintu maxaa lagu xulanaya? Qarashkoodii ma haystaan. Soo dhawow, halow.
Waa ninkii Mujaahid Naasir.
Si fiican baan.
Halo, may maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan kuu garanayaa. Soo dhawow, Master Naasir, mujaahid sare.
Aada iyo aad baan usoo dhownay. Maanta waxay ahayd maalin taariikhiya, maalin waxay ahayd qoladii gabalkeedu dhacay ay maanta dibinta aada u qaniineen. Somaliland inanka yar ee jooga ilaa iyo Laasqoray iyo Badhan iyo inanka yar ee jooga ilaa iyo waxaan ku leeyahay gobolka Salal, maanta aada iyo aad baa loo faraxsanyey. Waxaa ahayd maalin loo dareeray oo laysku bahaystay oo gacmaha laysku saaray in nidaamkii maxaa heeday intaas soo jira daaquudkaa la rido. Waxaan leeyahay haddaba shaqa culus ayaa jira. Kagahadhweyne ahaan taladaanu soo jeedinaynaa waxa weeyaan dhaxalkii 17-kii aanu ka baranay ee ahayd sida aad sheegtay muraaqibiinta in maxaa heeday aan awood badan la saarin, in maxaa heeday allahuma salli calaa Maxamed waxaanu soo jeedin ay tahay in kormeer dibadda oo dhacdooyinka dibadda ka socda la wado. Tusaale yaroo kooban haddii aan siiyo, degmada Maxamuud Haybe waa degmada ugu codka badan ee haysata 54,000 ee cod 21-kii, korarkii kalena haysata 74,000 ee cod. Degmadaasi haddaba 22 goobood ayay sida ay commissionku soo saareen ay tahay 22 goobood oo ka yaatay inay ka codeen. 22-ka goobood culays ayay ku tahay. Marka culayskaasi ay ku tahay waxaa la doonayaa in kormeer fara badan oo xisbigu maxaa heday iyo dhaqdhaqaaq badan uu diro, oo dadkeena waad arkaysay goobihii inay 8-da subaxnimo ay furmayeen ama 9-ka subaxnimo ay furmayeen. Ciddii ka hadli lahayd waa ciddiga guddiga kormeerka, ciddii ka hadli lahayd waa cidda xisbiga u qaabilsan, cidda kormeerayn lahayd. Goobaha kale aanu soo marnay waxay 7-dii subaxnimo ayay Tuun iyo degmooyinka kale maxaa heeday iyo Koodbuur iyo ay shaqaynayeen. Sidaas waxa weeye in wax laga barto. War 32 sannadood ayaa aynu soo ahayn la xukumayaan, hal sano oo keliya ta ayaynu dalka xukunnay oo waktigii Cabdiraxmaan Tuur dalka aynu xukunnay. Wixii la sameeyey gobonimadeen qaadana waa ti kabaha loo bixiyey. Maanta ilmaada reyaal inoogama dambayso. Waxaan leeyahay war odaygan aad dul fadhidaan tanuu idiiga baahan yahay, idiigama baahna inaad suul la dul fadhidaan. Tale ayay Shaqaa laydiga baahan yahay, shaqaa laydiga baahan yahay.
Way.
Marka waxa weeyaan in la shaqaysto, in maxay haday laysku duubnaado, in allahuma salli calaa Maxamed hawshaa laga dhaqaajiyo. Intaasaan kusoo koobaya, Liibaan, ka gahadweyn ahaano. Waanu furnay xafiiskii, boodhkiina waanu samaynay, wax walba waanu samaynay. Si gaara dee kuma hayo, ila soo hadalbal.
Insha Allahu tacala, mujaahid diyaar waa yahay. Aad iyo aad buu ninkaasina umahadsan yahay. Qadka telefoonka idaacadda Radio Cadaala waa idin furaysa. Aragtaan arrinta isbahaysiga, arrinta kale muraaqibiinta waa highlight iyo issue bay ahayd. Waynu ka doodi doonaa dabcan timeka badan ay noo haray iyo qaabka fikradaha, talada iyo tusaalaha wax badan baa ku leediin. Waa tacabkiinii, waa dadaalkiinii, waa shacbiga reer Somaliland oo dhan ayaa aragtidan iskale oo qayb weyn runtii ka wada ahayd. Laakiin arrinta aynu barnaamijkani maanta daadiinayna waxayd guushii taariikhiga ahayd ee jeexday khariiradii guusha iyo wadadii highwayga ee speedka iyadana lagu wada tegayey. Idaacadda Radio Alcadaala dhaliil ashkhaas ma wado marnaba, hadday madax dhaqameedtay, hadday odayaaltay, hadday siyaasiyiintay, hadday Somaliland markay doonto noqoto. Alcadaala qaladkii ay aragto highlight bay saartaa si aynu u dhigno spotka doodaha, issuega, arrimaha taagan oo aan la qarinin, dambasna la saarin. Meeshii beritoola dab ka soo baxayo saaka in dambas lagu didaa waa qalad. Marka arrinta muraaqibiintu waa inay noqoto kaleer wax qeexan oo laga hadlay oo laga dooday. It's not a taboo. Waana arrintaynu doonayno qurba joog fara badan oo imanaysaa inay galaan oo ay qayb ka noqdaan. Runtii idaacadda Radio Cadaala dagaal badan bay ka geli doontaa dadka haddii la hor istaago, oo runtii kayra xaq weeye, maba suurta gelayso dad cusub oon la garanaynin qadiyadoodii mabaadiidooda in la yidhaha muraaqibiin baa laga dhigaya. Marka guda iyo dibadba dhalinyarada isdabaraysa ee meesha fadhida iyo qaar dee iyaguba waxay isku dabaraan baan haynin, laakiin ka dhabtay in xaajigu fuulo, waa kuwa loo baahan yahay sanaaduuqda iyo muraaqibiinta iyo kormeerba ay ka noqdaan arrinta qadiyadda ee doorashada. Waqti qadii bay gaadhay. Meel kasta dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Barnaamijyadeena fiidka ayaynu kusii daadihin doonaa guusha taariikhiga ee aynu halkan isugu nimi. Waxaanan doonaya inaan u hambaliyayo Kaah iyo Wadani. Waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin guula, waa maalin farxada, waa maalin ay caddaatay Ciro inuu madaxweyne yahay. Good night.